Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa magaalada Roma kula kulmay aqoon-yahano sharaf iyo maamuus ku leh dalka, bulshada dalka Soomaaliya, Avukato Maxamed Ciise Turunji. Avukato, marka soo dhowo.
Waa dhowa.
Waxaa mar badan aad ka qortay taariikhda Soomaaliya, haddana waxaad soo saartay buug ka hadlayo taariikhda marxuum madaxweynihii hore Aadan Cabdulle Cusmaan. Buugga aad qortay muxuu ku saabsan yahay? Muxuu ka sheekeynaa?
Waa jiray kan mid ka hor oo buug oo taariikh Soomaaliya ka hadlayo weyn, laga bilaabo 41-dii ilaa 69-kii, buug ku saabsan oo weyn aan qoray aa jira. Oo kan wuxuu uga duwan yahay kii hore, kan madaxweyne Aadan Cabdille keliya noloshiisii, shaqadiisii, wixii dhaxal ahay oo maamulka xaggiisa Soomaaliya uga tegay keliya ku kooban yahay.
Taariikhda nololeedkiisa.
Taariikh nololeedkiisa, hawshii oo qabtay siyaasadda ama inta kale iyo wixii laga dhaxlay xagga maamulkiisii oo ku saabsan yahay buuggan.
Haddaba shakhsiga Aadan Cabdulle Cusmaan maxaa ku safeyn leedahay?
Shakhsiyada Aadan Cabdulle Cismaan, nin wuxuu ahaa inta qof siyaasad soo gashay Soomaaliya ninka ugu nadiifsan, ugu hufan, ugu runsheeg badan yaa lagu sifeeyaa, keligayna ma aha. Howlihii uu qabtay waxaa lagu kasi karaa wuxuu dhaafay diyaariyo waxa la yidhaahdo ama qoraal maalmeed ah. Marka fikraddiisii siyaasadda, dhaqaalaha dalka, kulli waxaa ka kasay adoon meel kalaba aadin, asagaaba kuu sheegaaba. Habeen la arka intuusa seexan wuxuu qorayay maalintii wuxuu la kulmay xafiiska.
Aad iyo aad.
Yaa u yimid, maxaa laga hadlay, maxay is yiraahdeen, siyaasadda dalka say u socoto, dadka ay isqabteen oo ama xisbiga leegada ha ahaado ama dowladda ha ahaado isqabteen iyo waxay isku qabteen kulli waa sheegaya. Meeshaasaaba ka garanaysaaba hawshiisii iyo wuxuu uga duwnaayay ee nimanka kaloo siyaasadda ka shaqeeya Soomaaliya.
Maadaama Aadan Cabdulle Cusmaan oo ah madaxweynihii ugu horey dalka Soomaaliya, caqabadihii waaweyn oo soo maray maxaa ka mid ah?
Ninkan horta wuxuu ku dhashay nolol, wuxuu kusoo koray aabihiis iyo hooyadiis asoo yaraba dhinteenba. Waxaa lagu leeyahay hooyadiis markay dhashaba subaxdiiba way dhimatay. Duqda waa soo korisay, ayeydiisa iyadana way dhimataa la yiri. Adiga wuu soo koray. Markuu soo koray dagaaladii sayidka iyo waxaas, wuxuu ku dhashay baadiyaha Beledweyne, meel oo Beledweyne 15 kilomitr u jirta oo baadiye ah, 1908-dii, 1909-kii la sheegaa, laakiin lama hubo, laakiin labadaas sanadood aa loo dhexeeya. Aabihiis markaasoo keligiisa colaadii iyo wixii sayidka meelaha ay dadka ay dhacayeen meelaha joogay, wuu waday wiilkiisa, wuxuu la aaday Alta Juba ilaa Luuq, Luuq maaha, wuxuu la aaday Xudur iyo Baydhabo.
Aad iyo aad.
Meeshaasoo asoo yar ku koray. Beledweyne ma imaan karin. Beledweyne waxay gacanta ugu jirtay sayidkii iyo qolyihii daraawiishta la dhahayay oo dadka boobaysay iyo xoolahoodii ama dadka dilaysay. Marka mau imaan karin, wuxuu aaday Baydhabo iyo Xudur oo Talyaanigu markaas gacanta ku hayay oo nabad ah.
Aad iyo aad.
Meeshaasoo marka iskool yar iyo shaqo biintoon inuu noqdo iyo askarta Talyaaniga iyo Carabta iyo isha Baydhabo biyaha uga soo qaado, waxaasoo dhan asagaa sheegaa, waxaa aniga sheegaa maaha, asagaa meesha ku qoray.
Saa qoray.
Ha saa u noolaado howlahaasaan qaban jiro yiri, kafeeda usoo sameey, biyaha meesha uga soo qaad askarta, askaraa joogto yiri. Markaas askarta Soomaali ma ahayn, Carab iyo Talyaani ahaayeen. Saa meesha u joogay wuxuu yiri waxaa iskoola la furay, iskoolaadkii ugu horreeyay Soomaaliya, adigu 1913, 1914 meelahaas. Iskoolkaan tago yiri, ayaamaan dhigtay. Marka ninkii macalinka ahay waa u sheeguu yiri, aniga iskoolka ma imaan karo. Maxaa jira umaa weyse?
Aniga qutilyoon ma qabo, wal waa shaqaysan jiray, laakiin meeshaan haddaan iskool imaado subaxdii shaqa ma leh. Ninkii Talyaaniga ahay, macallinkana ahaa, rajonierina ka ahaa, xisaabyaha guud ka ahay Baydhabo.
Si fiican.
Wuxuu yidhi gurigeyga imaaw, caawin, ayuuta kuwaka u noqo. Nin meesha kooka ka ahaa lacaguu meel dhigay. Wuxuu yidhi qaado quraacdaada, qadadaada iyo axshadaada ee iskoolka ha ka herin. Keliya libaax yar ama shabeel waxay Soomaalidu dhahaan oo guriga u joogay ninka Talyaaniga ee hilib le igu soo gad bes, adigana halkaas lacagtaada ka qaado. Meeshaan ku aflaxuu yiri aan waxbarashadii bilaabay oo aan ku ficnaaday iyo saasoo marka noloshiisa ku bilaabaa hore asagoo nin yar ah. Wuu ka tagaa ninkii, waa la bedelay Talyaaniga ahaa, shaqadii aa u dhammaatay. Xamaraa imiduu yiri. Xamara haddana waagaas baabuur ma jirinuu yiri, waa lasoo lugeynaa, Baydhaba lug laga imaanayaa.
Ilaa Xamar.
Ilaa Xamar ha. Waagaas weli baabuurta ma jirin. Marna faraskaa la saaraahuu yiri, marna waa lugeynaahu yiri. Saas yaan ku nimid Xamar. Xamar waa ka noqonuu yiri. Haddana qolyo kaleo Talyaaniga shaqo siiyey, janala la keenay oo markaas kanaalooyinka loo bixinayay beeraha.
Beeraha loo saaraya.
Meelahaasaan joognuu yiri. Shaqooyina haddana qolyo Talyaani oo concessionaria aan shaqo u bilaabuu yiri. Qolyihii haddana waa isgalnuu yiri. Waa qaar oo xataa sheega oo magacyadoodii kulli wada sheega, oo mid ka mid ah oo la yiraahdo Carloveco.
General beer ku lahaa.
Meelaha beer ku lahaa ilaa 50kii sinda ku Xamar ka noqday, dadkan Torino meelahaas ka yimid oo ahaa. Intaasoo dhan asaa sheegaya. Adigu wuxuu soo maro oo dhan kadib oo wuxuu leeyahay mar dambe 1929kii markii la marayo, shaqadii ugu horreysay oo farmiyeeri ah aa la bilaabo yiri Isbitaal De Martino, kuwiyaan galow yiri aan kamid noqday. Sidaasoo usii socday ilaa dagaalkii ka dhammaado oo Shalambooda loo bedelay, turjubaanoo noqday, karaanio noqday. Wuxuu ka sheekeynaa sida nolosha iyo maamulka Talyaaniga ay ahaayeen iyo inta goor ay isqabteen. Wuxuu ka sheekeynaa markuu islaantan hadda ilmaha u dhashay waaweyn oo guursanayo oo Xamar ku arkay. Wuxuu ka sheekeynaa islaantan suu ku guursado, aabbaheeday tiri oo Gaalkacyo jira waa in lasoo weydiiyo.
Baabuurna male.
Baabuurna male. Markaas Talyaaniga baabuurtii wuxuu u diyaariyey dagaalkii amxa Etoobiya. Doona Xamarka qaato yidhaa Hobyo ku tegey si adooga aan ula kulmo. Odoga sidii gabartii kusoo yiri waa soo celiyey, ilmahana u dhalanaya labadii wiil oo waaweyn, Abdiqaadir iyo Maxamed, Shalambooday ku dhasheen. Dagaalkii markuu dhammaaday oo Beledweyne tegey, markaasuu siyaasa galay oo leegadii alla aasaaso oo wixii uu kamid noqdo ilaa meesha ugu dambeysay.
Haddaba intaan noo sheegtay, xogta ku qoran buugta xagee ka heshay marka hore?
Xogta buugga ku qoran waxaan ka helay kow asaga wixii uu qorayay diyaari.
Asa diyaaradii qora.
Diyaariyo qorayay, xusuus qor diyaari oo habeen la arka ah, oo weli wuxuu sheegaa saacadda, ora dodici, ora tre, ora quattro uu sheegaa. Xataa saacadda uu qorayo uu seexanayo waa sheegaa, ama dibadda ha joogo Ama gudaha ha joogo.
ama gudaha joogo.
Iyo joornaaladii waagaa soo bixi jiray, ama Corriere della Soomaaliya ha ahaato ama joornaaladan Talyaaniga ha ahaadaano, wixii ay ka qoreen yaan ka helay.
Hadda avvocato, buuggan Presidente Aadan Cabdul Cusmaan waxaa ku qoran luqad Ingiriis ah. Soomaalida badankooda Ingiriiska ma yaqaanaan. Maxaa ugu talagashay dadka Ingiriiska yaqaan kaligaa mise Soomaaliya ugu talagashay?
Haa, hadda intaan Xamar joogay horta buugga Xamar waa dhaweyd maraan tegay oo buugga soo baxay bishii Luulyo, aadaa loo danaynayay in af Soomaali lagu bedelo. Marka ballan qaadnay inaan af Soomaalina ku bedelno, af Talyaanina ku bedelno, si buugga dadkii raba oo labada af yaqaana u akhristaan. Aadayna u ammaaneen, waxay yidhaahdeen madaxweynihii ugu horreeyey oo aan rabnay sheekadiisa inaan ogaano. Maalintii lasoo bandhigayay, habeenkii lasoo bandhigayay Xamar, Hotel Jazeera, Inta ministero ama dibutaatyaala ama dad siyaasi joog, siyaasiyiina jooga waa yaabay.
TV ka daawanaysaa.
Marka madaxweynaha dalka hadda jooga wuu ii yeeray si aan ugu saxiixo, xafiiskiisa ugu tagay. Madaxweynaha si sahla looma helo, laakiin aniga waa ii yeeriyey, wuxuu yidhi ha ii yimaado. Buuggii horena waa haystaa, uu yidhi, gadaasheeda waa kan yaalla, kana ii saxiix. Hortiisan ku saxiixay. Way danaynayeen qolyaha siyaasadda ee ku jira, waana la wada gatay kulli, buuggii waa la danaynayay.
Kan waa buuggii ugu horeeyey lagu qoro Aadan Cabdul Cusmaan mise mid kale ka horeeyey?
Mid xoogaa asaga iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo Aadan Cabdille mar prime minister u noqday laga qoray inay ahaayeen laba nin oo democratic ah haddii Africa loo fiiriyo. Labada marka laysku labadooda laga sheekeeyey haddii la fiiriyo maamulkooda, marka Africa loo fiiriyo, oo dad dictatuuro miran ay ahaayeen ayaguna ahaayeen. Laakiin mid si gooni uga hadlaya Aadan Cabdille waa midkan ugu horreeyey oo aniga aan qoray. Wuxuu ugu qaatay 5 sano.
Same qorigiisa.
Qordiisa, haa. Arkiibyaalka Talyaaniga halkan aniga imaa jiray. Mar arka markaa imaado waxaan tegi jiray Ministero degli Esteri iyo midaan bibliotecadan Castro Pretorio, midaan weyn Castro Pretorio horteeda iyo meelahaasaan tegi jiray saan wax usoo aruuriyo. Marka meelahaasaan kasoo aruuriyay, 5 sano igu qaadatay. Kii hore meeshii 8 sano igu qaatay, marka kaas waa ka weynaa, buugan waa ka weynaa 8 sano.
Hadda ma ku dala jirtaa in midka la qorto?
Waa ku tala jiraa. Intaa Xamar joogaya waxaa la yiri wax ka qor 20kii sano oo askarta dalka xukumeenna ka qor.
Ka qor.
Marka say u suurtoobaysa moogi, laakiin kulleyba baresyono badanaa lay saaray, codsi badanaa yimid. Waxaa la yiri kii 41-dii Ingiriiska intuu joogay, Talyaaniga afis intay joogeen, qolyihii shibilka ah intay joogeen waa ka qortay. Laakiin 69 waxaa ka bilowda ilaa 91 intii ay joogeen askarta, kaasaa bannaan, waqt beriyadaas waa bannaan yahay, wax ka qor. Isagana hayahane bal waa fiirinaynaa wixii suurtoobi kara, howl yar maaha intaas ku.
Avvocato, ugu dambeyntii dadka ku dhegeysa in ku daawanayo maxaad dhiirigelin usoo jeedi laysay buuggan ku akhristaan?
Ha, buuggan intii akhrisan karta, ama dad waaweyn ha noqdaano ama dad kale ha noqdaano, qofkii afkan uu ku qoran yahay Ingiriiska akhrisan karta ha akhristaano. Weliba dadka siyaasadda ku jira ama baarlamaanka ama gobeernada ku jira ama dowladda u shaqeeya waxay ka faa'iideysanayaan Aadan Cabdulle nidaamkiisii iyo ninkuu ahaa, dastuurka soo u dhowraayey, sharciga soo u dhowraayey, dadka u yimaada soo ula dhaqmayey, dadka shisheeyaha soo ula dhaqmi jiray, waxaasoo dhan ay ka baranayaan iyo inta uu soo maroo dhan oo wax hagaajin ah.
ninkuu ahaa
Laakiin nasiib darro badankeed aan laga qaadan, markii Soomaaliya waa dal xagga siyaasadda dhibaato ay ka jirto, dad si sahla loo toosin karo ma aha. Laakiin isaga intii tabartiisa dagaal uu dadaalay si uu u sameeyo. Taasaan kula talin lahaa in la akhriyo inta kasi karta afka uu ku dhigan yahay.
In la akhriyo. Aad aad waad madsantay, Avvocato Tunji, ee kusoo dhowow magaalada Roma dalka Talyaaniga.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Roberto, oo waa okesonaha ay siisay, waa mudan tahay.